Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, asxaabteyda qaaliga eh. Sida arkaysaan hadda basashii iyo toontii waxyaaba dhan ayaan soo diyaarsaday. Raq ayaa halkaan iigu jiro oo kale. Soo maanta wax yar casuumaada aan sameynaaye. Soo marka ayaan rabaa inaan ila wadaago ama martiqaad sidaa u taqaano. Soo marka asxaabteyda qaaliga waa iska taqaanaan maanta, yacni markaa martiqaad qabtid ama casuumaad qabtid, shaqada aad ayay iskaga badantaa. Soo marka wax walba ma duubi kartid. Soo marka waxyaabihii aan ka gaara ayaan ii soo duubay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga, hadda saa arkaysaan halkan waxaan ku haystaa chickenkii. Waa kana, waan soo jarjarayaa, kadibna waan soo nadiifinayaa. Soo marka baaquligan ayaan kusoo shubaya kulli, kadibna aad ayaan waxaan rabaa inaan usoo nadiifiyo, waxyaabaha dhan wasaqda dhan aan ka saaro. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayaan sameynayaa. Soo marka hadda waa kana, waa nadiifinayaa chickenka, kadibna waxaan tusi doonaa waxyaabihii kale oon yacni aan sameyn doono insha Allah. Teeda qaaliga eh, hadda waxaan sameynayaa chickenki. Waxaan soo qaatay istikiin dhowr xabo ah, kadibna waa kana, sidaas ayaan ku yacni u jarjar ugu sameynaya. Waxaan rabaa inaan ku yacni oo soft ii noqdo oo dhexda waxyaabaha dhan ay iga galaan dhadhanaanka. Kadib halkan waxaan soo qaatay warango, waxaan kusoo daray oregano, paprika, chicken masala, yacni xawaajiyaasha dhan ayaan kusoo darsanayaa. Chickenkana waxaan soo marinayaa cusbo ayaan soo marinayaa, maasha Allah. Intaa kusoo darsan kartaa. Kadib halkan waxaan ku haystaa saddex xabo ukune dhaac, waa kana, waan soo qasayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga. Kadib waxaan sameynayaa burka ayaan soo ukunta ayaan soo gelinayaa chickenka, kadibna burka ayaan gelinayaa. Soo marka sidaas ayaan sameynayaa, kadibna waan kusii lama celinayaa mar kale. Marka kulli ayaa sidaas ayaan kusoo dhameynayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kana marka aan soo saaro kulli. Kadib hadda waxaan halkan ku nadiifinayaa, arkaysaan, waa jabsigii oon soo jarjaray. Haddana waxaan sameynayaa ansalaatada ayaan sameynayaa. Soo marka waa kana ansalaatada, waxyaaba ay ka koobantan waa arki doontaan insha Allah. Marka waa kana ansalaatada, sidaas ayaan usoo jarjaraya, maasha Allah. Ani aad inay u waaweynaato ma jecli, aadna inay yari zaaid ay noqoto. Soo aad ay u macaan badanta markii ay yar tahay waaweynka. Marka kadib waxaan soo qaatay laba xabo yaanyo ayaan soo jarjaraya ayagana. Asxaabteyda qaaliga, yaanyada sidaas ayaan u jarjarayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo laba xabo ayaan isticmaalaya yaanyada, midka gaduuda ah waaye, waa arkaysaa moo. Intaa kadib waxaan sameynayaa yaanyada marka aan kusoo daro kadib waxaan sameynayaa oo kale oo soo jarjarayaa qajaarki. Soo laba xabo qajaar ayaan kusoo darayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana qajaarka, isagana sidaas ayaan usoo jarjarayaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, qajaarka marka aan sidaa usoo jarjaro kadib waxaan tusaa waxyaabihii kale kusoo dari doono. Soo hadda weli waxaan ku guda jirnaa ansalaatadii waxyaabaha aan ka sameynayay. Soo marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kana qajaarkana sidaan ayuu noogu soo dhamaaday. Kadib waxaan kusoo darayaa asagana basalna waan soo jarjarayaa, basashana sidaas ayaan u jarjarayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka asxaabteyda qaaliga ah, round round ma u jarjaraya, sidaan ayaa qurux badan markaa u jarjarto basasha. Kadib halkan waxaan ku sameynayaa basbaaskii, basbaas qumbo ayaan ku sameynayaa. Soo laba basbaas ayaan sameynayaa, midka kale ma nii tusaayo, laakiin waxaa arki doontaa midkaan midka qumbaha waaye. Soo waa kana, qumbi ayaan kusoo shubay, basbaaska ayaan kusoo daray, yogurt ayaan kusoo darayaa. Soo 3 qaando yogurt ayaan kusoo darsanayaa. Intaa kadib waxaan ku darsanayaa cusbo, waxaan ku darayaa kala tuun iyo basal ayaan ku darayaa. Kadibna waa isku shiidayaa. Kadib liin dhanaan ayaan gadaal uga dari doonaa. Halka hadda sida arkaysa waxaan ku karinayaa bariiskii. Marka bariiska waxyaabihiisa dhan waan kusoo dardaray. Hadda just waxaan ku darayaa maraqa iyo biyo ayaan ku darayaa. Marka waa kana, hadda maraqa ayaan ku darayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa biyo ayaan kusoo darayaa. Soo bariiska biyo ayaan la dhigay. Soo cabaar markii aa biyo la dhigto, ma u baahna biyo badan, just wax yar ayaa ku daraysaa. Soo chickenkana laba qayb ayuu ahay. Soo qaybna sidaan ayaan u sameynayaa oo foornada ayaan ku sameynayaa.
So marka waxyaabihii dhan ayaan soo marmariyey, xawaajiyaashii. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteyda qaaliga, manii tusin marka xawaajiyaashaan ku dardaraaye. Kadib waa kana, maadaama shaqada iska badanta waa iska ogtiin moo, marka aa martiqaad qabtid ama casuumaad waa iska badanta shaqada. Haddana waa kana chickenka ayaan dubanaynaa ama digaagii. Waa kana asxaabteyda qaaliga, saliid ayaan kusoo ridayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kana asxaabteyda qaaliga, sidaas ayaan kusoo dhameynaya chickenka. Saan hadaa u samaysatay aad ayaa u jeclaan, weliba caruurta aad ayay u jecel yihiin marka aan saa u sameeyo. Soo marka adinkana asxaabteyda qaaliga soo tijaabiya chickenka, banaanka camal ayuu noqonaya sa haddaa u sameyso, aad ayuu macaan badan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kana tiish ayaan soo saartay saxanka, kadibna halkaan ayaan soo saaraya, sa arkaysaan. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabteyda qaaliga. Marka waa kana asxaabteyda, hadda waa kana shaqada dhan si waan soo dhameeyey. Hadda halka waa sida arkaysa, bariiska ayaan diyaarinaya, gurayaa, sabiib ayaan kusoo daray bariiska. Haddana intaan waxaan ku darsanaya waa karooto iyo xawaajiyaal, waxyaabahaasaan ku dardaray iyo sabiib aan isku daray waaye. Haddana waa kana hilib kale iyo baar isku daran waaye. Hilibkan hadda inta waxaan kusoo gurayo kale hilib geel ayaan kusoo gurayaa. Soo hilibka geelka mani tusin markaa sameynaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga, pressure cookerka ayaan ku kariyey, waqti yar ayuu igu soo bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Fruitkina waa kanaa, bariiskana waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga. Haddana ina keena, miiska ayaan aadaynaa. Kulli sidaan usoo diyaariyay ayaan ii tusaya insha Allah. Waana kana asxaabteyda qaaliga, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay markaan wixii dhan aan soo diyaariyey. Basbaaskana waa arkaysaan moo. Soo markayda qaaliga ah, marka sidaa arkaysaan sidaan ayaan kusoo diyaariyay hilibka, bariiskana sidaan ayaan kusoo baxay, mooskii, cabitaankii waa kana, everything waan soo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Labada chicken waa kuwana. Soo marka asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada ayaan leeyahay. Basbaas qumbihi, maasha Allah tabaaraka Allah. Basbaaska kalena waa arkaysaan moo, dhinacan kale ayuu yaalaa asigane. Soodho waa kana, waa everything. Markii aan soo diyaariyay sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay miiska. Adinkana soo dhawaada ayaan leeyahay, casuumaada kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu xirantihiin. Haddii uu videoga maanta idin cajab geliyo, waxaan iga codsanaa like, comment iyo share.